Ku dhisaysiin iska ilaaliya.
Lacagta Trump Joojiya, lacagta Trump ay siiseen.
Maya, Trump waxay iska siiya, laakiin dadka ha ka dhaadhicinina intii wax ka soo dhalanayo. War ninkan wax aqoonsiya communitygana ma gaarayo. Sharciga waxa lagu qoray xataa ma aha mid standardka qaarayo, interestkana dowladda Maraykankana.
Fardaalow. Fardaalow, su-aal baan ku weydiin walaal. Eeg Fardaale, kelmad baan odhanaya. Fardaalow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa min shari nafaasaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad." Wuu Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay. Number one baad ka tahay walaal. Xaasidnimadu hadday halkaa kaa gasho, war chief of commanderka adduunka number one ku hogaaminaya ka hadlay.
Adiga xaasid baa ka hadlaysaa.
Eeg walaal, chief of commanderka adduunka number one ku hogaaminaya ka hadlay qaranka Somaliland.
Kelmadba horta inankaas.
Mawlido, ani hadda su'aal i weydiinayo.
Arrin baa socotay.
Hadda waxa hadda ka hadlay qof dhahayo.
Adduunyay, su'aal uma baahninba, meeshaan ma taallaba. Horaan u soconaynaa.
Ku socda, ku socda walaal,
Naga daaya, waxba ha weydiinin dhalinyarada yararkaa.
Islaam, waan islaam, waan islaam, waan islaam, laakiin beenta iska daaya, beenta iska daaya.
Hello, hello, Mawlidow, isiiniya waa idinkaga baxayaa.
Dadaan isku ciyaal baad noo soo aruurinaysaa.
Maya, haddaad dhacaysid waa nasiibkaa iska dhac.
Annaguna arrin fakti baan ka hadlaynaa, arrin fakti baan ka
Ayaa laga daba Mawlidow.
Mawlidow soo kuma socdo. Mawlidow kuma socda.
Topiga naga saarin.
Yaarkaadmay ogsinay, doodii baan ku noqonay doodii.
War Mawlidow.
Way bal Maxamed, Trump baa aqoonsigu dee sameeyey. Trump miyaa la laaluushay? Ma cid baa laaluushisay? Goormaa la laaluushay?
Niyo fiiri, waxyaalaha la gadaya waxaa ka mid ah bal Somalilandta fakriga ah halkan fadhidaa Trump, Donald J Trump bay laaluushto oo malaayiin dollar siisay. Bal fiiri, caqliyadda la gadaya waa taas way. Waa caqli daciif oo aan soconayn, waa caqli aan soconayn wey.
TikTok buu lacag ka raadiyaa niyow. Security buu ahaan jiray, taxi buu u wareegay.
War muud gal. War hadda ninkaan muud naga geli. War ninkani waa qoyahan hadlay.
Mawlidow, Personal attack qolkaaga ka jooji iyo carruurtaad soo qabanayso.
Waa ceeb waxyaalaha qaar dee. War anigu hadda cod waxaan hayaa.
Doodiya.
Fiiri, waxa laga hadlaya waxay tahay, war maxaa maanta ku soo beegay in Donald Trump uu yidhaahdo Somaliland waa aqoonsanaya? Maxaa la danta uu Maraykanka leeyahay maxay tahay? Caqliga noocaasaa la rabaa. Biil baa la biil waa lasla dhaafay, biil waa lasla dhaafay. Danaha Yahuudda, Israa'iil baa laisku haystaa, Baabulmandab baa laisku haystaa oo 30% shidaalka Maraykanka baraya. Bal fiiri waxaynu ka hadlayno, waxaan iyo ma aqoonsanaysaa maaha. Dhuuntii Maraykankaa xiran, maraakiibta Maraykankaa la gubayaa, Somaliland buqcad istiraatiiji ku taallaa.
Markaa Somaliland maxay ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa waddada?
Dhagaysa.
Ya?
Annagaa sheegay.
Mawlid, ninkan Cabdiqaadir iyo carruurtan odayga ka aamusiy.
Niyo, fiiri, waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay, adigu biil baa la geeyey iyo ha biil baa la geeyey iyo nin baa xagga ka loobi gelay, wax waa lasoo dhaafay, waxaase dhan waa lasoo dhaafay. Waxay maraysaa wardanihii Maraykanka ee bariga dhexaa khatar galay. Waad arkaysaan gantaalada laga ridayo Sanca, laga ridayo ee Xuutiga uu ridayo, uu ku ridayo Israa'iil. Waad arkaysaa maraakiibta shidaalka wato la gubayo. Baabulmandab baa xiran, 30% shidaalka Maraykanka halkaasoo maraa. Bugcaddan Ilaahay dadkan ku beeray reer Somaliland bugcad istaraatiiji ah way inuu saldhig military keensado. Somaliland waxbaa laga gadanayaa, aqoonsi bay gadanaysaa, ayaguna waxbay gadanayaan. Donald Trumpna waa nin naxa ma ahan. Khudbadiisay ku jirto, wuu caddeeyey inay Somaliland tahay xilligan ay muhiim tahay in la aqoonsado. Waxyaalaha soo dedejinaya waa idin sheego, dowlad Soomaaliya kama jirto, way dhimatay, way baktiday, way urtay. Soomaaliya dowlad kama jirto, bahal baktiday oo dhimatay oo urtay baa taallo. Xitaa doorashadii teendhadii baanaan xitaa rajo ka qabin. Ma ku tagi doontaa?
Xasan Sheekh muxuu yahay marka? Madaxweyne maaha?
Dagaal baa waxba maaha, dagaal baa bilaabanayo, waa la isdilaya, Hawiya isdilaya.
Marka madaxweyne wadanka ma laha miya?
Waxba kama jira, koonfur waa gubanaysaa, dagaal baaba socda, dagaal sukayaan gallay.
Maxamed Cali oo xataa lacagtii ciidamada wayuu ka goostay Trump.
Wax walba waa la goostay.
Ku dartaana ku
War waxaan ku yidhi Xamar Sheekh Shariif waxaa isku dilaya Xasan Sheekh Maxamuud, xabad baa bilaabanayso, Habargidir Abgaal baa isku dilayay, Daaroodku waa isdilayaa, meel bannaanaanaysa maba jirtaba. Waxyaalaha Maraykanka keenaya waa ka soo guuraya Maraykanka Baledogle, waa ka soo guuraya Xalane, Barbaruu soo degayaa iyo ilaa iyo Bulxaani dhulkaas. Waxaani waa waxaan exit strategy la yidhahdaa, ma aha wax adigu garan kartaan. Dadkan lobbying iyo biil iyo waxaa goorme lasla dhaafay. This is veto power buu ku dhufsanayaa. Americana waa aqoonsaduu leeyahy. Etoobiya marka ku xigayso, Etoobiya wax inta danaha dowladaha Maraykanka ee Imaaraad lagu gacanta ku hayo dhan baa wada aqoonsanaya. Markay wada aqoonsadaanna horaa loo soconaya. Annagu marka waxaan ku mashquulsannahay biil iyo qole hebela inta qori dhigatay iyo jabhad hebela inta fadhiday, waxa waa laga tegey. Power waxaa hadlaya adduunka.
Biilka adigaa keenta soomaa? Biilka waxaa lagu
Biil waa ka tegey anigi, biil waa ka tegey, biil iyo waxa waa ka tegey.
Oniyo, you are child.
Biil waan ka tegey, fiiri.
Keep quiet.
Waa madaxweyne, fiiri.
Dadka ka aamus ilmahan yar.
Donald Trump waa madaxweyne, hadalkiisana waa dikreeto.
Soo gabagabay Maxamed, waay waa ku fahmay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Donald Trump nin iska hadla maaha, waa dikreeta hadalkiisa. Warma ninka ku dhiiranaya dhahayo Wax nin iyo naag u dhexeeya ma jiraan. Ninka dhahaya Banamaan qabsanaya, sharciga adduunku le ilaa lacag ku jira, Banama oo dalhan qabsanaya buu leeyahy. Ma ninkaasaad biciisanaysaa inuu wuxuu doono samayn karin? Maraykan xaaladdu waa ku xuntahay, xaaladdu waa xuntahay. Ilaahay marka waxaan ka
Maxamed, ma weydiinaa su'aal markaa?
Mawlidow, yaan lagu gelin arrimaha intaa reer iyo reer baa xagga fadhiistay, qori baa inta yaalla iyo qof baa qof dilay. Waxaas waa naa waxaan waa laga tegey dunidu.
Waar baldhagayaadna raacso.
Aqalkii baan fadhinaa.
Waa xagga sare.
Aqalkii baan fadhinaa.
Waa sida dhagaa sida adiguna ku darso, kadibna ragga kalaan siin doonaa.
Okay, in adeer, horta waxa weeyaan
Waxaad ka bilowdaa Trump lacag ma Somaliland uga baahan yahay? Soo nin muxuu yahay?
Eeg, why, it's a very good question. Answerkeedana waan ku hayaa. Horta Trump waxa uu ka mid yahay 10-ka nin ee ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka.
Waa garta.
Waa nambarka sagaalaad weeyaan Trump. Family to family to family waa business weeyaan. Oo imika gobolka California la yidhaahdo, hoteelka ugu weyn ee seven starka waa Trump Hotel, waa California. Like, Los Angeles.
Asal ahaan halkuu soo jeeda? Asal ahaan halkuu soo jeeda?
Asalkiisu waa Germany baa la yidhaahdaa, laakiin isagu wuu dafiraa oo wuxuu Irish buu sheegtaa, laakiin Germany bay ku qoraan dadka qaar. Inaga waxbay nagama gelin, waxaan cadcadi danteena maaha, laakiin one point baan ka hadlayaa. Soomaaliya, dalkii laysku odhan jiray Soomaali ama dhulkii Soomaaliyeed, shiidaal ma ku jiraa? Maya. Iminka buug waxaa jira la yidhaahdo Geographically Surveys of East Africa. Soomaaliya haddaba danta ay reer galbeedku ka leeyihiin, muhiimaddu waa maxay? Waa hal, waa only one. Halkaas waa maxay? Halkaas waxa weeyaan waa marinkan biyoodka ee Baabalmandabkii. Marka kinaal Suweyska laga soo baxo iyo Hormos, maxaa ku xiga? Waa Baabalmandabkii. Baddii Casayd iyo badda Indian Oceanka yaa isku xidhaya. Waa Jabuuti ilaa Berbere inta u dhaxaysa. Laakiin Soomaaliya shiidaal ma ku jiraa? May. Hadduu Soomaaliya shiidaal ku jiro, waxa ka hadlayay ninkan imika exspaceka iskale South Africaanka, wuxuu yidhi East Africa hadduu shiidaal ku jiro, beri hore ayay Yurubiyaanku intay Carabta saxaraha shiidaal ka raadinayeen ayay East Africa uga dhoweyday kasoo saari lahayn. Horta wax shiidaal la yidhaahdaa, eeg, macdan waa laga helaa haa.
Yaa kugu yiri Mawlid markaa? Macnaha ilaa Soomaaliya buu shidaal ku jira iyo Somaliland, saad u leedahay markaa shidaal kuma jiro?
Kuma jiro walaalo, kuma. Eeg, geographically, by knowledge baan kaala hadlayaa, by geographically baan kaala hadlayaa, eeg.
Caddayntaad haysay sheeg niyo, caddayntaad.
Caddayntii waan ku hayaa, caddayntii Mawlida waan ku hayaa. Iminka halka marka riigga laga qodayo Abudabay oo saxaraa, waxaa la qodayaa 37 diig baa hoos loo qodayaa, sababtaa dhulkiibaa saxaraa, ciiddiibaa marka hore lasoo qaadayaa. Eeg, waxaa la qaadayaa ilaa 7 lakaboo ciidiya. Laakiin marka dhulkan caadiga ah ee Soomaaliya riiggii la bahalaynayo, waxaa la qodayaa laba lakab oo keliya. Iyomaa dhaqaalo badan, imise milyan baa ku baxay.
Waxaa bal topic ila arrimaha shidaalka aqoon ma lihid oo nin dee
Eeg, taa shiidaalka xaggaasaynu iska dhignay.
Arrimaha shidaalka aqoon
Tan istaraatiijiga eeg, tan is eeg, labaynu ka hadlaynaa markaa.
Trump soo noqon, Trump Somaliland ma aqoonsanaya sida?
Eeg, dee waataynu ka hadlayno. Haddaba waa maxay danta Maraykan ugu jirta in ay Somaliland aqoonsadaan? It's a very good question and it's a very good topic weeyaan. Eeg, danta ugu jirtaa waxa weeyaan saddex kanaal baa jira. Eeg, badda Madow iyo Mediterraneanka maxaa isku xidha? Waa Hormos. Badda Cas iyo Indian Oceanka iyo Atlantiga iyo Bacifigana maxaa isku xidha? Waa Berberi iyo Jabuuti. Markabka Jabuuti ka soo baxa Berberi hadday isbaaro u dhigato, Indian Oceankii ma gelayo. Dee halkaa waa inuu haddana dib ugu noqdaa Hormos, uu halkaa Black Sea, uu haddana halkaa South Africa iyo laynkii dheeraa galaa. Marka muhiimadda Jabuuti
Danta ugu jirta Somaliland maxay tahay? Danta ka hadal, qodobada danta maxaa ka mid
Danta Somaliland ugu jirtaa waxa weeyaan waa marinbiyoodka, dan kale kama laha. Ruushkaynu ogeyn oo dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ay ka kareeyeen. Waxaynu ogeyn Maraykanka ku xigay markii Ruushka la kiciyey.
Danta keliya ee Somaliland maanta Donald Trump ama iyo China ama dowladaha quwadaha leh iyo adduunku ay eegayaan, ay Somaliland ku eegayaan, ee la doonayo Soomaaliya in la kala jaraa waa laba waa laba. Waa Etoobiya oo dowlad Christiana 150.
Somaliland marka la aqoonsado dan baa ugu jirta Sooma aqoonsiga dhaqaalay ku helaysaa.
Eeg, aqoonsiga eeg, horta Somaliland hadalkayga, let me finish.
Somaliland horta ma la aqoonsanaya? Su'aasha ka jawaab.
Ha, anigu waan aaminsanay Somaliland laba waa lagu aqoonsanayaa. Somaliland shacbiyadeedii, populationkii, eeg, siyaasi dhuunay qaataa lagama hada. Maanta ma isleedahay adiga, Mawliidow, waxaad dhalatay wixii ka dambeeyey 92-kii, ma isleedahay Soomaaliya ku biir? May. Haddaad adiga fikirkaasi kugu jiro, kii kaa yaraabaan ku jirin oon ogolaynba oo laga dhaadhiciyo aabbaha baa la dilay, diyaarad baa meel laguu saaray. Markaa populationkii, societygii, communitygii Somaliland 95% ma ogolo inay koonfur ku biiraan. Okay, taasi waa mid. Haddii la yidhaahdo maanta afti ha laga qaado shacabka, ma afartan eeg, horta dhulkuma Guure, shacabkaa guura, dadkaa guura. Laascaanood iyo waxa ka population badan.
Yaa guuraya?
Dee Laascaanood dhulka dee dhulku waa Somaliland. Afarta Dhulbaahanta iyo afarta Harti way iska guurayaan hadday doonaan, Garowe iyo ha tagaan Boosaaso. That's what I believe. Eeg, Hadalkayga yaa laiga soo dhexgelin.
Topic ku soo noqo. Danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe, danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe eed og tahay Maraykanka ilaalsado.